Munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Buuggan la soo bandhigayay ayaa brofesorka waxa uu kaga hadlay geedi socodka waxbarashada dalkeena iyo caqabadaha taagan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan ayaa waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, qorayaal, mas'uuliyiin hore dowladeed iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ah qoraaga buugga. Brofesorka ayaa sheegay in qoridda buugga ay ku qasabtay caqabado badan oo uu arkay, waxaana uu sheegay in buugga uu ku jiro talooyin muhiim ah oo loo baahan yahay in la qaato.
Taban ruuxa wixii ku soo dhacaa inuu wax uun ka qoro, khalad iyo sax wuxuu yahay, wuxuu raba ha ahaado, waxay u kaalmayn doontaa mustaqbalka dadka idinkoo kalea iyo dad kale inaga maqan inay dhahaan waxana waad ku khaldantay, waxana waad ku saxan tahay. Marka wixii baa hor usii soconaya. Haddii laakiin layska wada aamuso, wixii meeshiisii buu joogayaa. Run ahaan markii aan fiiriyey dhibta meesha ay ka haysato muthaqafka Soomaaliga ama ruuxa waxbartay ee Soomaaliga ah, dhib badan baa haysta. Waxaa kowkaa dhibta haysataa luqooyin kala duwan inaan wax ku baranay. Dhibta haysata waxaa ka mid ah manaahij kala duwan oo dowlado ay leeyihiin oo u adeegaya meel kale inaan wax ku kala barannay. Saddex, dowladdii Soomaalida markii ay dhalatay oo la rabay inay iyadu isweydiiso su'aasha ah waxbarashadeenna dariiqay qaadaysaa, ma la isweydiinin abadan. Afar, waxaa kale oo ku jira tayadii la rabay in la tayeeyo oo xoolaha ugu badan iyo caqliga ugu badan iyo wakhtiga ugu badan lagu bixiyo ma lagu bixinin. Innaga dowladdeennu 30-ka sane jirtay, xoolaha iyo dadaalka iyo fikirka oo dhan milatariga ayuu ahaa. Xaggaasaan aadnay, qori iyo hub iyo tababar iyo dagaal baan aadnay. Marka aniga Waddani seen ku noqonaya? Marka dhulkii ma aqaano, intaasoo mushkilana way haysataa kitaabkan. Marka aniga su'aasha ah muthaqafka Soomaaliga ah muxuu dalkiisa u hoggaamin leeyahay sida caalamka dadka waxbartay u hoggaaminayaan baa salka su'aashaas waaye. Dabcan dadaalkii la rabay inaanan gelin waa ogahay, laakiin ugu yaraan intaa hadda aan sheegay way ku taallaa. Waxaan marka rabaa intaad wada akhrisaan inaad inta ka maqanna ku dartaan, inta khaldanna aad ka saartaan. Waxaa la rabaa manhaj la'aan dalkeenna manhaj weligii ma samaynin. Manaahijta ajnabigu le.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa waxa uu sheegay in buuggan uu akhriyay, waxaana uu sheegay in waxa ku qoran ay taagan yihiin. Waxa uu ku baaqay in wax laga beddelo, isagoo Brofesor Cali Sheekh ugu mahadceliyey wakhtiga uu geliyey waxbarashada.
مواطن الخلل في المسيرة التعليمية، يعني geedi socodka waxbarashada Soomaaliya iyo meelaha ay inta ka leedahay ama daldaloolada jira. Qofka diyaariyey hadda ghaniyun can tacriif, waa addictor Ustaaz Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ghaniyun can tacriif ah, oo aqoon-yahanadeenii, dakaatiradeenii waaweyneed, Ilaahay baa weyn, ee aan kaga dayanaynay aqoonta iyo waxbarashada. Dalkan markuu burburayne raggii u istaagay isaga iyo hadda midigtiisa qofka fadhiya waa arkaysaan, waa garan kar, waxaad garan kartaan wuxuu soo qoray iyo wuxuu soo diyaariyey. Dhiirigelin mooyaane ka hadhadlid iyo fafanidid iyo eeg eegid iyo rogrogid iyo tasafux iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid iyo way yar tahay. Qof hadda aniga haddii cid ku daraysana dadkaasi nasiibka u heli kara u malayn maayo inaan aniga waxa isaga hadda u diyaariyey markaan fiiriyeyna ee inta i deeqdayba igaga filan.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in buuggan wax badan oo loo baahan yahay in la kororsado ay ku jiraan, waxaana uu u mahadceliyey Brofesor Cali Sheekh, isagoo sheegay in wasaaradda waxyaabaha dulduleelaha ee jira in ay wax ka qaban doonaan.
Cinwaanka muwaatin alkhalal fi lmasiira atacliimiya, waxbarashadeenna Mar walba waxay u baahan tahay dib u eegis, maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan. Marka Doctor Cali waa khabiir kusoo dhex jiray waxbarashada muddo fog, ee fahmi kara dhibaatooyinka naga haysata, ee khalalka naga haysta masiir tacliim fi Soomaal. Koley buugga detailskiisa inta badan si fiican uma akrin, laakiin maadaama aan ku dhex jiro baahda waxbarashada, wax badan ayaan ka fahmi karnaa khalalka nagu jira oo u baahan in mar walba la xaliyo. Annaga hadda ka wasaarad ahaan khalalka nagu jira marka siyaasaadka iyo waxyaa la sameynayo marka laga soo taro, waxaa ku jira waxbarashada maalgelintii u baahneyd lama haysto dhinac walba. Haddaan waxbarashada dalka maalgelin loo helin oo ku habboon, waxbarashada ma hagaagayso. Waa mahadsan Doctor Cali, guuleyso. Dhammaana insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Xaflad bandhigaana waa bandhig guul insha Allah. Doctor Cali, waxaan ku leeyahay maziid min altaqadum.
Buugga Brofesor Cali Sheekh ayaa waxa uu yahay buug looga hadlayo sooyaalka waxbarasho ee Soomaaliya iyo caqabadaha loo baahan yahay in wax laga qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.